Saddexda xisbi waxaan is idhi xisbiga keliya ee aad muxuu ahaa fikirkaaga ka dhex dhiiban karta ama aad muxuu waqti xaadirkan aad miiskiisa fadhiisan kartaa waa xisbil xaakimka Wadani.
Boardka SONSAF baad ka mid ahayd, arrimaha bulshada ka shaqeynayay. Maanta siyaasadda sharciyan miyaa way ku ogolyahay sharcigu mise see la isku waafajinaya?
Waan si gaara u ammaanayaa oo aan muxuu u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbil xaakimka, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo aan isleeyahay waxa weeyaan ninka u haya guddoomiyaha ama majaraha u haya xisbiga Wadani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu maanta la yeelan doono Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo aad si weyn u wada taqaanaan, islamarkaana ka mida dadka inta badan kusoo jiray kana shaqaynayay arrimaha bulshada. Ugu horreyn, Anwar, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kusoo dhaweynayaa adiga iyo baxda Sky Cable TV, aad baan usoo dhaweynaya.
Ugu horreyn, Anwar Cabdiraxmaan, maadaama in badan aad kusoo jirtay ka shaqaynta ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, ilaa muddo 7 sano ku simanna aad guddoomiye ka ahayd ururka amaba dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo dadku inta badan ku garanayaan, haddana bal taariikhdaadoo kooban bal hadda noo sheeg.
Waa su-aal wanaagsan, Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Kolley dee haddaan is idhaahdo dee dabada ka gal taariikh nololeedkeeda, kolley way nagu dheeraanaysaa, laakiin sidii dulkaxaadisa anigu dee Anwar ahaan waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa, waxaan ku barbaaray magaaladan Hargeysa, waxaan dugsi qur-aankii ka galay magaaladan Hargeysa, dugsigii hoose dhexe waxaan ka galay Hargeysa, dugsigii secondarigiina waxaan ka galay Hargeysa. Marka secondarygii anoo ku jira ayaa deedna dagaalkii dalka ka dhacay 1988-kii ee ay ururkii SNM la galeen rajiimkii Siyaad Barre ayaa nagu ayaa maxaa waddanka ka dhacay. Kadibna dabeedna waddanka waa laga qaxay. Waxaa muxuu ahaa dadkii reer muxuu ahaa reer Somaliland ee waqtigaa la odhan jiray gobollada waqooyi waxaa loo qaxay dee qaxoontiyadii ku yaalay bariga Etoobiya. Halkaas ayaan waxaan noqday ama aan nasiib u helay inaan ka mid noqdo dad fara ku tiris ahaa oo u shaqaynaya hay-adihii caalamiga ahaa ee u adeegayay dadkii qaxoontiga ahaa ee reer Somaliland ee goobaha qaxoontiyada ku sugan. Muddo dheer ayaan kasoo shaqeeyay hay-adaha caalamiga waqtiga aan Etoobiya barigeeda joogay. Markaa markii dambena dee waatii wadanka dib loogu soo noqday 1991-kii. Markii dambe dalka dib loogu soo noqdayna waxaan ka mid ahaa dadkii aasaaska iyo bayska u dhigay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, oo waqtigaa dee waad garan karaysaa dee waqtigu waxa laga soo bilaabayay dalka dee from the scratch ayaa laga soo bilaabayo, waxba ma ay oolin. Marka ururada bulshada waxay ka mid ahaayeen meelihii lagu baxsaday ee dalka dib u dhiskiisii iyo dowladnimo dhiskii iyo horumarkii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii, waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen ururadii bulshada ee ka shaqeynay. Marka kuwa runtii dee maadaama ay lafdhabar u ahaayeen dib u dhiskii Somaliland, waxaan ka mid ahaa dadkii dee aasaasay ee macnaha muddadaa dheer kasoo shaqeynayay. Runtii waxaan dee isleeyahay waqtigaa muxuu ahaa dee dalku waa iska baaba'sanaayo, dee waxba may jirin, dee infrastructuresku aad bay u dunsanaayeen. Waxay ahaa wadan baaba'ay oo dee madaafiic lagu garaacay oo si xun magaranaysa loo burburiyey. Runtii markaa waxaan dee maadaama dalkii uu dib u dhismayey dee waxaan ka shaqaynayey kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay intaba waanu shaqaynayay. Marka xagga waxbarashadeedoo kale dee markii waxbarashada muxuu ahaa maadaama secondarygii ugu dambeysay, waxaan dib u bilaabay inaan waxbarasho ahaana dib isu dhiso. Jaamacadihii dalku dee waa kuwii 2000 dee furmay, dib furmay. Jaamacadihii dalka ayaan galay. Laba waxaan ka qaatay degree oo midna tahay public administration, midna ay tahay administration and management, oo ah shahaadada koowaad. Laba degree baan qaatay. Shahaadada labaadna waxaan ka qaatay jaamacad ku taalla Kampala oo ahayd master development studies waxaan la yidhaahdo ama culunta horumarinta. Cabdirashiido, ilaa haddana dee waxbarashadu ma dhammaatay oo ilaa haddana waan wadaa Oo dee jaamacadaha dalka waxaan ka dhigtaa qaybtan sharciga.
Waa saas. Waa hagaag. Inta haddaynu kasoo gudubnaa Anwar, xaaladda guud ee dalka Somaliland maxaad nooga sheegi kartaa waxoogaa?
Runtii dee waa laga warqabaayo dee xaaladda Somaliland dee maanta meel fiican bay maraysaa, inkastoo process dheer, muddo dheer dee magaranaysa laga soo bilaabo dee 91-kii, maalinba marxaladeedu meel ay taagnayd. Somaliland waxa weeyaan dal aada u yar oo dhaqaale ahaan aan haynin, at the same time ictiraaf ama aqoonsi caalamiyan aan haynin.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn hortaagana waxaa ka mid a dee inaanay investment ama maalgelin shisheeye ama dee aanay haynin. Marka dhaqaalaha Somaliland waxaa la yidhahda dee aad buu u kooban yahay, oo waad ogtahay dee laba source ama laba meelood dee dhaqaalaha dalkuba kasoo baxa, oo ah dee cashuuraha iyo dee muxuu ahaa dekada Berbera, iyo haddii allaba ku rointa waxaa soo raaca dee waxaan la yidhaha remittance ama xawaaladaha. Marka Somaliland waa dee dal yar oo ku yaala goob istraatiiji oo Geeska Afrika ah, runtii dee aadna beesha caalamka u danaynayso. Dee waad ka warqabtaayo imika dee muxuu ahaa saaxiibo dhowna waa leenahay, oo dee muxuu ahaa Imaaraadka, United Arab Emirates ama Imaaraadka Carabta oo kale, waa kuwan dee maalgelinta ku sameeyey dekadii Berbera. Dalka Taiwan la yidhaha waa kan dalka inala jooga. Maraykanka waxaa la filaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuu ahaa bilaha soo socda in uu Somaliland dee aqoonsi buuxa siiyo, maadaama labadiisi gole Kongareesku ay muxuu ahaa ka hadlayeen in Somaliland aqoonsi buuxa la siiyo, xiriir diblomaasiyadeedna lala yeesho. Marka waxyaabahaasoo dhammi dee Somaliland inta badan waxay ku keeneen cadaawad fara badan, ha ugu sii daraato dowladdan aynu walaalahana jaarka ah ee Soomaaliya la yidhaahdo. Marka dee kolley cadow fara badanna waa yeelanayaan, laakiin anigu waxaan idhahdaa maadaama dadka reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland waxaan isleeyahay waa dad aad u wanaagsan oo magaranaysa iyagaa ilaashada qarannimadooda iyo calankooda iyo ciidooda, iyagaa ilaashada. Sababtoo ah waxaad ka wada qabtaa dee, Cabdirashiidow, in muxuu ahaa sanad walba in ka badan 10,000 oo dhalinyara ay ka baxaan jaamacadaha. 10,000-kaa ee dhalinyaro iyadana mar walba waxay ku iimaan qabaan oo ay rajo ka qabaan in dalkoodu yoomin al ayaam isbedeli doono, ay wax sii baranayaan, kuna qanacsan yihiin inay dalkoodii joogaan iyagoo aan shaqo iyo camal toona ku haynin. Waxyaabaha laga eega dee dalalkan waxa weeyaan dee arrimaha shaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo waxyaabaha aadka u muhiimka.
Waa hagaag. Anwar, in badan ayaad kusoo jirtay, saa sheegtay, arrimaha bulshada oo aad ka shaqaynaysay. Horena waan u sheego, 7 sano waxaad soo maamuleysay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Hadda qorshahaagu muxuu yahay? Si xaggeed uga dhaqaaqaysaa arrimihii bulshada ka shaqaynaysay?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdirashiid. Kolley waxaan isleeyahay dee horta 7 sano kamaan shaqeynaya arrimaha bulshada, intaa Somaliland jirtay waan ka shaqeynayay.
Laakiin intaad haysay baan sheegaya dalladda SONSAF.
Waa run oo imika dee intii 8-dii sane u dambeeyey waxaan ahaa dee guddoomiyihii dalada weyn ee ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, horintii ku midaysan yihiin dee bulshada rayidka ee Somaliland. Markii aan eegay inaan in badan xoogagaal u ahay contextka Somaliland, markii aan arkay in aan waayo aragnimo iyo khibrad ballaadhan haysto oo ku saabsan bulshada reer Somaliland, hadday tahay mid dhaqan iyo hadday tahay mid siyaasiba, waxaan isleeyahay maanta malaha dhinaca kuu bannaan ee aada u digaroganaysa waxa weeyaan dee dhinaca siyaasadda, oo maadaama ay dee siyaasaddu basically ay dee mar walba ay nolosha bini-aadanka iyo siyaasaddu ay yihiin laba isku lamaan oo isku xidhan. Haddana muxuu ahaa dee kolley waad ogtahay dee Somaliland muxuu ahaa dastuurkeena ayaa wuxuu xadiday muxuu ahaa platformska siyaasadda, oo waxa uu wuxuu kusoo koobay saddex xisbi qaran oo keliya. Marka cid kasta oo danaynaysa ama aragti siyaasiya leh ama fikir siyaasiya qabtaa waa inay saddexdaa xisbi qaran ee dalka ka jira waa in ay mid ka mida ku dhex baragsgaraysa ama ay ka dhex muxuu ahaa fikirkeeda iyo doodeeda ay ka dhex dhiibataa.
Waay. Mar haddii aad siyaasadii gashay, saddex xisbi inaad soo qaaday, kee xisbiga aad gelaysaa ama aad siyaasadaada doonayso inaad kaga aad kusoo aad kaga soo saarto, waa xisbiga wey?
Waa su-aal wanaagsan. Dee kolley saan kuu sheegay lagama maarmayo, waa muhiim in aad haddii aad aragti siyaasiya leedahay ama fikir siyaasiya aad leedahay, intii aad dee banaanka ka hadli lahayd waa muhiim inaad madal ama forum inaad muxuu ahaa ku biirto oo aad ka dhex muxuu ahaa haddii arrimahaaga siyaasiga ama afkaartaada siyaasiga aad ka dhex dhiibato. Cabdirashiidow, saddexda xisbi qaranba waa saddexdeeni xisbi qaran, laakiin anigu dee shaksi ahaan markii aan indhaindheeyey, markii aan muxuu ahaa daraasad dhow ku sameeyey saddexda xisbi, waxaan is idhi xisbiga keliya ee aad muxuu ahaa fikirkaaga ka dhex dhiiban karta ama aad muxuu waqti xaadirkan aad miiskiisa fadhiisan kartaa waa xisbil xaakimka Wadani, oo aan runtii isleeyahay haddii ay tahay muxuu ahaa barnaamijkiisa, haddii ay tahay mabaadi'diisa, haddii ay tahay accountabilitygiisa ama daahfurnaantiisa, waxyaabahaasoo dhan markaan eegay waxaan isidhi xisbiga ayaa ugu dhow halka aan isleeyahay macnaha waad ka gudbin karaysaa afkaartaada siyaasiga.
Xisbiga Wadani Talada dalkan Somaliland haya, maxaad ku dooratay isaga?
Runtii saan kuu sheegayo dee, markaan indheindheeyey ee aan qiimeeyey, waa xisbul xaakim, waa xisbigii ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay dee dalka ka dhacday madaxtinimada ee 2024-kii. Runtii markii aan dib u akhriyey barnaamijyadiisa iyo mabaadi'diisa, waxaan is idhi xisbiga ugu dhoweed muxuu ahaa ku biiri karayso ama aad muxuu ahaa mabaadi'daada siyaasiga iyo afkaartaada ama ra'yigaaga siyaasiga aad ka dhex dhiiban karaysa waa xisbiga Wadani.
Waaye Anwar, xisbigii talada dalka hayay Wadani baad ku biirtay. Waxaad shaacisay inaad siyaasadaadii iyo meel aad ka dhiiban karto fikirkaaga siyaasadeed uu yahay. Su-aal kale halkaa ka soo baxayso, maan la odhan karin Anwar waa xildoon maadaama uu xisbigii talada hayay uu ku biiray, inay xagga xilka ku cararayso?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdirashiid. Kolley dadkeenu, bulshadeenu waxay u badan tahay waxaa la idhaha oral society-ga ama dadkan dee hadalka un ka shaqeeya. Waxaad dareemaysaa dee kolley haddii maanta qof dee halkaa far ka taaga ama uu kelmad yidhaahdo, bulshadeenu inta badan 10 tafsiir bay saaraan, qof badhankuu doonayaa buu la cararaa. Horta mid waa muhiime, dee waxaa xisbiyada loo samaystay ee xukuumadaha loogu jiraa waxa weeyaan waa maskab siyaasadeed un qofku inuu ku fadhiyo. Marka aad maskab fadhida iyo markaad banaanka joogtana way kala duwan yihiin. Marka kolley xilku waxa weeyaan dee meesha maskabka aad doonayso in aad dadka bulshadaada ugu shaqayso, at same time aad muxuu dalkaaga ka horumariso. Marka dee anugu xilka uma arko wax laysku magaraysaa dhaliilo, laakiin waxaan u arkaa dee xilku inuu muhiim yahay, oo dee xilku sidiisaba dee waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad inaad qaadana waa waxaad usoo banbaxday dee magaranaysa aad doonaysa inaad talada dalka iyo kuraasta kala duwan ee dalka looga arrimiyo inaad qayb ka noqoto.
Xisbiga Wadaniyaad ku biirtay, Anwar ahaan maxaad kusoo kordhinaysaa?
Horta inkastoo Cabdirashiid oo barnaamij ahaan aan doonayo inaan barnaamij ballaaran soo sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan doonayo afkaarta siyaasiga inaan aaminsanahay in aan ku biiriyo Wadani, maadaama institution kasta dee Cabdirashiid waxa wuxuu u baahan yahay in mar walba dhiig cusub lagu shubo, in mar walba muxuu ahaa barnaamijyadiisii iyo ahdaaftii uu lahaa wax laga bedelo. Marka runtii waxay qorshaysan dee qodobo aada u muhiima oo aan isleeyahay xisbiga Wadani marka aanu is aragno maamulkiisa haddii Ilahay yidhahdo inaan ku biirin doono.
Waa hagaag. Anwar, muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa dhagaha bulshada kusoo dhacayay inaad dooneyso xubinta amaba inaad golaha wakiilada Somaliland xubin ka noqotood u tartanto oo doorashadaas iyada taa maad ka tanaasushay mise hawsheedii waad wadaa?
Horta dee arrintaasi waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa dee golayaasha qaranku kolley waxa weeyaan waa representation ama waa matalaad. Matalaaduna maaha wax qofku isagu iskii u doonan karo. Mar walba waxay ku xidhan tahay beesha reerka aad ka soo jeedo iyo madax dhaqameedkiisa. Marka arrintaa dee madax dhaqameedka beeshaan ka soo jeeda ayaa gacanta ku haya oo runtii muxuu ahaa dee kala saaraya dadkii musharaxiinta ahaa. Marka kolley dee iyaga ayaan u dhaafayaa oon u daynayaa, iyagunbaana dee ku dhawaaqi doona qofka ay u gartaan in ama ay yidhaahdaan wuxuu leeyahay capacity ama aqoontii uu ku matali lahaa gaar ahaan beesha, guud ahaan qaranka Somaliland. Marka dee ciddii Alla u qadaro, odayaashuna ay u gartaan ayuunbay noqon doontaa, laakiin dabcan halkaasi waa igu jiraa dee.
Waa hagaag. Boardka Sonsafaad ka mid ahayd, arrimaha bulshada ka shaqeynayay, maanta siyaasadda sharciyan miyaa way ku ogolyahay sharcigu mise see laisku waafajinaya?
Waa si wanaagsan oo kolley xeer hoosaadka ama dastuur muxuu ahaa dastuurka Sonsaf wuxuu dhigayaa in qof kasta oo Sonsaf memberka ahi inaanu siyaasadda inuu dee maadaamaanu ka shaqeynayna arrimo xasaasiya inuu muxuu ahaa neutral iyo dhexdhexaad ka hado. Laakiin anigu de waad ogeydo laba teeran baa dee lay doortay, sideed waxay dhamaaday 8 sannadood oo aan ka ahaa guddoomiye Sonsaf. Markii dambena xubin sharafeed ayaan boardka u ahaa. Xubin sharafeedkiina waan u gudbiyey warqadiisa xasilaada boardka oo waan u sheegay guddoomiyaha xisbiga, aamin guddoomiyaha dalada Sonsaf.
Sonsaf.
Waana u sheego, waxaan ku yidhi macnaha waqti xaadirkan waan ka baxay halkaa.
Oo siyaasaddan gelaya.
Haa, siyaasaddan toos u aba.
Waxay xaaladaha ka taagan bariga gobolka Sool, Anwar ahaan see kula muuqda?
Niyow, kolley dee anigu waxaan isleeyahay waad ka warqabtaa dee adduunka maanta horta cid xoog lagu muquuniya ma jirto. Adduunku waxa uu ku wada hadlaa ama uu magaraysa ku xidhiidha waxa weeyaan dialogue, in la wada hadlo oo miis la wada fadhiisto. Dee waad ka warqabtaa oo dee dalkii la odhan jiray Ruushka oo ka mid ahaa dalalka ugu waaweyn dee dunida, Ukraine oo dal yaroo ka mid ahayd ayuu 3 sannadood dagaal kula jira.
Oo uu ilaa maanta u maaranayay. Marka aan waxaan qabaa in mar walba gogosha nabadda iyo wadahadal in lagu dhammeeyo xaaladaha ka taagan bariga Sanaag iyo bariga Soolba.
Waa hagaag. Fariinta ugu dambeysa eed bulshada u diraysa, maadaama aynu gabagabadii barnaamijka taagan?
Fariinta ugu dambeysa waxaan isleeyahay dee horta dhowr qodob baan kusoo koobi lahayo. Horta qodobka koowaad waxaan doonayaa dee inaan u mahad celiyo ama aan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan isleeyahay muddadii koobnayd ee 10-ka bilood ahayd ee uu joogay waxa uu qabtay waxyaabo, ma garanaysaa, wax ku oola oo la taaban karo, hadday noqoto dee gogasha nabadeed uu bariga dhigay, hadday noqoto muxuu ahaa dib muxuu ahaa demobilizationka waxaa la yidhahdo ama hubka dhigistii, haddii allaba ku roon yahay, dee ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, safaradii uu ku tegay gobolada dalka iyo dalka dabadiisaba, howrantiyaal guulo badan buu kasoo hooyey. Waxyaabahaas oo dhan dee horta waa ku ammaanaya. Waxaa kaloo si gaara u ammaanaya oo aan muxuu u hambalyeynaya guddoomiyaha xisbil xaakimka, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo aan isleeyahay waxa weeyaan ninka u haya guddoomiyaha ama majaraha u haya xisbiga Wadani, oo macno badan u sameeyey xisbigiisa muddadii uu majaraha u hayay. Inta haddan intaa kaga tago, waxaan isleeyahay waxaa jira, Cabdirashiidow, dad badan oo aan isleeyahay aqoon iyo aragti siyaasiya iyo waaye aragnimo ayay leeyihiin oo inta badan banaanka jooga oo banaanka un wax ka dhaliila oo yidhaahda muxuu ahaa Somaliland waxaasaa ka qaldanaya, Somaliland waxaanaa ka xun. Markaan iyo waxaan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan oolan lahaa dadka banaanka jooga ee aqoonta iyo aragtiyaha wanaagsan qaba in ay saaxada siyaasadda yimaadaano hay muxuu ahaa, maadaama aan cidina u maqnin, ceella aanu u qodnayn Somaliland oo ma garanaysaa uu dalkoodii yahay, inay saaxadda siyaasadda yimaadaan, wixii ay doonayaan inay ka bedelaan dalka in ay dee contribute gareeyaan oo ay soo galaan oonay dib uga fadhiisan oonay ka waabanin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aynu la yeelanay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo isagu hadda shaaciyey inuu ku biiray siyaasadda Somaliland, gaar ahaana inuu siyaasadiisa iyo weliba golayaasha uu kasoo muuqan doono uu noqon doono xisbiga talada dalkan haya ee Wadani. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga iyo waqtigaadna siisay.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaal, anna waxaan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Waraysigan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.